Dabaabad haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Wiilal badan oo qoryo haysta haddaa haysato nama cabsi gelinayso. Haddaad hub badan haysato nama cabsi gelinayso. Annaga waxaana dad Ilaahayna ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayaan yaqaan. Ummadda Soomaalida waxaan rabnaa, ummadda Soomaalida 40 sano aa dhib ku ahayd. Annaga hadda waxaan ka walwalayna, aniga Madaxweyne Siciid, wareedha haddii haleelaa bilaha lagu daro dadku ama idinku diidaan oo run ah, wallahi waa kaas cusub siina arrin fudud maha, ogaada. Alxamdulilah, hadda inuu soo istaago wada anaa sanad ku darsaday oo afkiisa ka sheegto, waxaan isleeyahay meesha uu ku dhimanaya taagan yahay.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Waa nasiib daro runtii maanta annagoo Soomaali ah inaan is-indha buuxi weyno oo dad ajnabiya intay soo fadhiistaan ay yidhahdaan kaalaya wada hadla, oo haddana aan heshii weyno, wax aada looga xumaado. Ma aqaan madaxweynuhu inuu dareensan in kale, laakiin annaga waxaan ku dadaalaynay sida Madaxweyne Siciid oo idiin sheegay in la heshiiyo oo meesha heshiis laga soo baxo. Laakiin ninka madaxda oo talada ka go'da hadduusan heshiis rabin, ma khasbi karti adiga. Marka si kastoy naqataba, waxaa laga yaabaa inay tanuba noo fiican tahay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaano, u istaagno dalkeenna sidaan uga badbaadsan lahayn sharci darrada, xukunka boobka, dadka xirxiran oo la dhibaateeyey. In mise qofaa xiran ayaan dhowed markaa mudaarada ka shaqaynayna, in musaa la xiray. Waxaa ku jira wiilo aniga gurigay ka baxay oo la xiray oo dembi ay leeyihin san arrin kaliya ra'yigooda sheegay, dowladda uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadkaas wiil madaxweynuhu adeer u yahay bilmunaasaba. Macnaha waxaan rabaa inaa ogaatiin sheekadan qabiil maaha. Sheekadan dad badan waxay u dhigaan inay qabiil tamay ee jeebka ku shubtay, ee sharci ku gatay, ee maamul goboleedihii shalay asagoo uu sida khaladka usoo dhisay hadda maanta ku burburinaya in Soomaalidu hostage u ahaato, wax suuragal maaha. Maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynayaa Soomaaliya inay isu timaado, gogol nabadeed dhigato, iswarsato. Xagaan ka aadna meesha? Annaga marna maba rabnaba tilaab keligeena inaan qaadno, tilaab Soomaaliya u dhantay oo loo midaysan yahay oo laga fikiray oo caaqibadeeda la yaqaano. Ilaan dowladdan sharcigeeda waa dhammaaday, waana diideen dadka inay kala heshiiyaan doorasho. Ninka 4 sano la doortay oo 5 sano ka horreysay, afar la doortay iyo sanad oo ku darsaday la doortay oo lala shaqeeyey, maxaa u dhiman walaalayaalo? Ilaah idinku dhaariyay, maxaa u dhiman? Maxaa karaamo ahoo loo celin lahay? Intaas labada sanoo lasoo dhaafo waa baryayn, maanta ugu dambaysa waa baryayn. War madaxweynuhu joog, madaxweynuhu gacanta aan ku qaban, waa diiday. Wax alla waxa bani aadam ku caroo karo oo ku fogaa karo waa sameeyey. Marka annaga hadda wixii meesha ka dhaca ma rabna inaan sheegno, aadaan uga xunnaa runtii. Waxaan jeclay annagoo ayadoo lasoo heshiiyey oo doorashadii laga heshiiyey oo roadmap laga heshiiyey oo doorashada waqtiga ay dhacaysa la yaqaano oo doorashada la gelaa la yaqaano, inaan caawa idinla xafladaynahay. Madaxweyne Siciid waa ku mahadsan yahay, intaasuu u yimiday, intaasuu u joogay, gacantaan ku dheganay, waa la ogolaaday, waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabnaa marka marna waxaad fursad siinaysaa qofka madaxda ah, marna waa ka quusatay. Quustu ma aha dhinaca islaamka wax saxa ma aha, laakiin dee qofka haddaa aragto inaad meesha aad u socoto uusan u socon, waa inaad tala gaartaa. Aniga caawa halkan waxaan rabaa inaan ka sheego: Soomaaliyay tasho, Soomaaliyay tasho, dhalinyaro diyaargarow, nin la arko waajibka ku saaran gudo. Dagaal maaha, xabad maaha, tala waa. Soomaalida maanta meesha ay joogto kuma soo gaarin ciyaar ciyaar, waxay kusoo gaartay wadahadal, waxay kusoo gaartay israbid, waxay kusoo gaartay inay dowladnimo rabaan ay kusoo gaareen. Nin madaxiis kuma soo gaarin. Dadkaan Soomaalida ah Madaxweyne Xasan isuma keenin, xaq uma laha inuu kala geeyo. Dhallinyarada aan sheegnay ee 13-ka iyo kuwa kaloo aan magacooda aanan aqoonin, kuwaasaa isu keena Soomaaliya, kuwaasaa ku sharfan dowladnimada aan maanta hadsanayn oon u baahanay inaan xusnoon xasuusanno. Waxaan rabnaa aadinka inay idinka soo baxaan kuwaas kuwa lamida ood u istaagtiin dadka Soomaaliyeed mar kale si isugu iman lahaayeen. Waxaan rabaa walaalkay madaxweynihii hore Xasan Sheekh mar kale inaan fursaddan ka faaidaysto. Madaxweyne, waa lagu xurmeeyey, waa lagula shaqeeyey, waqtigaaga waa dhammaaday. Madaxweyne horaata xaqiiqo waa.
Wixii lagugu doortay 4 sano ahayd. Doorashada marka aad gelaysa 4 sano kuma gelin, 4 sana ku gashay, 5 sano kuma gelin. Marka meesha hadda aad joogto dalka uga degi. Intaas waxaa ii dheer arrinta madaxweyne Deni uu sheegay oo dadka barakacay in sanduuq loo furaa, soo dhaweynaya, maxaa yeele waajibna saaran waayo. Waxaa barakiciyey dowladdii la rabay inay hooy u samayso, booska ay haysto, booska uu haysto inay u dhisto, inay mid ka fiican ugu beddesho, inay shaqo u abuurto. Shaqa ma heli kartaa hadda? Ilmahaaga ma heli kartaa? Maya. Runtii waxyaabaha qaar carabkeenu ma soo qaban karo.